Maanta barnaamijka waxaan ku kala falanqaynaynaa xurgufta dhex taagan Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo shacabkiisii. Sannad ka hor kalgacaylka iyo wanaagga ka dhexeeyey Maayar Mooge iyo shacabkiisu wuu muuqday, oo waxay gaadhay heer la yidhaahdo maayarka Somaliland oo ay ka darajo sarraysaba xitaa maayarkii magaalada Hargeysa. Maantana waxay maraysaa inay qayb magaaladu ka tirsato inuu sadbursiimo qaybtii kala siiyey. Maanta waxay maraysaa inay qayb magaaladu ugu yeedho Maayar Kiiro. Maanta waxay maraysaa inay qayb magaaladu ugu yeedho Maayar Amiir Khan. Macnaheeduna waxay tahay isbeddel badan baa dareenkii shacabka ku yimid. Haddaba shacabku hadday wax sadbursiimaa amba dheeraada dalbanayaan meel bay ahaan lahayd, laakiin shacab u cabanaya amba ka cabanaya mas'uuliyiintii iyagu ay doorteen, taasi adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Su'aashu waxay tahay, maxay ka cabanayaan? Muxuu maayarku ugu dulqaadan lahay ambuu soo hor fadhiisan lahay shacabkiisa? Iyo muxuu maayarku qaban karaa siduu mawjadan siyaasadeed ee ku bilaabantay ee isla xisaabtanka ka timid uu kaga bixi karaa?